Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo fariin kama dambeysa u diray kooxaha huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaya. Gudoomiyaha oo ballan qaaday inuu tegi doono Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland oo loo diyaariyey duulaanka uu horkacayo Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xogta ugu dambeysay huwanta welwel iyo cabsi ku dhex bilowday gudaha magaalada Laascaanood iyo Madaxweyne Biixi oo amar buuxa siiyey ciidanka inay la shaqeeyaan Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Puntland oo gaadiid laga qabsaday iyo xogtii ugu dambeysay xaaladda Laascaanood, wararkii ugu dambeeyay dagaalka huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Laascaanood iyo dagaalka huwanta magaaladaas ay ku qaaday, guusha ciidamada qaranka ay ka gaareen. Daawada, subscribe saar janalkana, share garey oo saaxiibadaada la wadaagsi qaranka guushiisa loo wada arko. Hagaag. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baarlamaanka Qaranka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo dagaalka xoogan ee huwanta lagaga xoreynayo magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in isaga uu kasoo jeedo reer Laascaanood oo aan lagu handadi doonin in magaaladiisu ay dhibaato ka jirto. Waxaase dhinaca kale uu sheegay in dagaalka huwanta uu qeyb weyn ka qaadan doono lana baabi'in doono argixisada huwanta. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dagaalkaas uu yahay mid xoogan oo huwanta lagula dagaalami doono, isagoo sheegay in rafashahada ay ka wadaan gudaha Laascaanood, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana huwanta laga dareemayo in jabka gaaray uu yahay mid aan hore loo arag, sida uu sheegay gudoomiyaha. Aniga reer Laascaanood ayaan ahay, ma jirto cid Laascaanood igu handadi karta amaba igu diidi karta. Waan tegi doonaa Laascaanood, waanu ku hogaamin doonaa qaranka Somaliland inay dib u xoreystaan dhulka huwanta hadda gacanta ay ku hayaan, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada oo xilkan kala wareegay ninka horjoogaha u noqday huwanta Laascaanood. Waxa uu sheegay in cid kasta oo ka hortimaada aanu u aabayeeli doonin, garaado amaba siyaasiyiin iyo cid kasta oo saraakiisha ciidanka ay ku jiraan, isagoo ballan qaaday in shacabka Laascaanood ay harka dowladnimada Somaliland mar kale ku harsan doonaan, isagoo sheegay in wixii dhacay xalay dhalay ay ka noqon doonaan, ciddii wadahadal diyaar u ahna Somaliland uu geyn doono, sida hadalka uu dhigay. Haddii ay jirto koox isu soo dhiibaysa ama wadahadal diyaar u ah oo aan qaranka Somaliland kala tashan karo, waan kala tashanaynaa arrintaas, waana ka fadhiisanaynaa. Aniga ayaa wakiil ka ah shacabka Laascaanood, ha diyaar garoowaan, dowladnimada ayaa ah asalkeena, ayuu yidhi Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrimahaas ka hadlaya. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xaaladda Laascaanood ay sidii hore yaro dhaamto, sida muuqatana ciidamada qaranka ayuu ku ammaanay guusha dagaalka ay ka gaarayaan, isagoo sheegay in huwanta badankood firxad ay noqdeen kuwa lasoo qaldo. Puntlandna waxa uu tilmaamay in ayagoo badan lagu hayo saldhigga Gooja Cadde. Puntland danteeda gaarka ayay dagaalkaas ka lahayd, haddana waxa uu muuqdaa mid fashil kusii dhammaanaya. Annaga waxaan diyaar u nahay dowladnimo, deris wanaaggana waan ilaalinaynaa, cidna kuma xadgudbayno. Sool oo ah xuduudana waxay diyaar u tahay inay labada dhinacba ka ilaaliso nabadgelyada qaranka Somalilandna laamaheeda amniga la shaqeyso, ayuu yidhi Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sida muuqata ciidamada qaranka Somaliland ayaa diyaarinaya in dagaalka uu ka qayb galo gudoomiyaha, waxaana xogtaan helna ay sheegaysaa in gudoomiyaha maalmaha soo socda uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana loo diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland hadda waxay ku sugan yihiin fariisimo badan oo duleedka Laascaanood ah iyo gudahaba, waxaana qorshuhu yahay inay ugu daataan bartamaha Laascaanood oo huwanta ay ku xoogan tahay. Aaga Toga Maraaga oo dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyey huwanta ay ka waday waxaa lagu garaacay madaafiic tiro badan, taas oo keentay in dhaawacyadooda ay halkaas kusii dhammaadaan oo ay halkaas ku wada geeriyoodaan, halka xubnihii kale ee farxadkana qaar baxsad noqday, qaar isisdhiibay, kuwaas oo saldhigga Gooja Cadde lagu hayo. Magaalada gebigeed waa ay go'doonsan tahay Laascaanood oo ma jirto dhaqdhaqaaqyo. 15kii beri u dambeysay magaalada ma jirin wax galaya ama kasoo baxaya, marka laga reebo hal maalin oo diyaarad ka timid dhankaasi Garowe ay ku degtay garoon ay xarxaarteen huwanta oo 16 waa 26 kilomitir u jira banaanka Laascaanood. Garoonkaasna waxaa la sheegay in ay xubnaha huwanta ah ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Xogta ayaa sheegaysa in garoonkaas madaafiic lagu garaacay kadib huwanta ay ka cabsatay in diyaarad kale mar kale laga soo dejiyo. Dhammaan dhaawacyada huwanta waxay yaalaan bartamaha Laascaanood. Cisbitaalkii Laascaanoodna kol hore ayuu xirmay oo dawe iyo sidoo kale qalab midna ma lahan. Huwanta ayaa madaafiicdii lisu weedaarsanaya ku garaacday. Ciidanka qaranka Somaliland waxay qabaan.
Amar buuxa oo ah inay u daataan, balse waxaa loo cabsanayaa shacabka oo sida muuqata hadda waxaa dagaalka ka qaybgeli doona Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo noqday guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, noqon doonana ninka siyaasadda ku hogaaminaya Somaliland. Marka taas laga gudbana, waxaa muuqanaysa in ay xaaladdu marba marka ka dambeyso ay issii tarayso oo xaaladda huwanta ee qaarkood ay doonayaan in ay u cararaan dhanka Garoowe, balse jidka dheer ee Garoowe Laascaanood waa kol hore ayaa la jaray. Ciidamada qaranka guul weyn ayay ka gaadheen argixisada oo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ayay mar kale doonayaan inay si buuxda u maamulaan, halka Dhulbahante isimadoodana ay gubeen calanka Khaatumo State iyo calamo kale, iyagoo kusoo dhaweynaya guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Qorshaha ugu weyn ee huwanta waa inay dib u qabsadaan magaalada iyo in sidoo kale isku ballaariyaan amaba ay ka hortagaan in guddoomiyaha golaha wakiilada cusub Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu tago magaalada Laascaanood. Waxaana qorshahan hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo garaadada isku magacaabay, kuwaas oo dhuumaaleysi ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse qorshahooda iyo damacooda wuxuu u muuqdaa mid fashil ku dhammaanaya, maadaama ciidamada qaranka la diyaariyey oo si weyn ay u xoogan yihiin, dagaalkana ay ka qaybgeli karaan. Ciidanka Somaliland oo ah kuwii ugu badnaa ayaa ku sugan jiidda hore. Jiha kasta oo Laascaanood ka baxaysa waa la jaray. Ciidamada qaranka waxay diyaar u yihiin in dagaalkan ay ku jebiyaan cadowga argagixisada ay kusoo duulay dhulka Somaliland, kuwaas oo doonaya burburinta iyo kala jebinta shacabka Sool iyo Sanaag iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee kolkii horeba qaranka iyo dowladda ahaa. Waxaase ay ku fashilmeen damacooda ayagoo kaabaya Puntlandna. Waxa ay noqotay in Puntland markan cabsi ay ka qaado dagaalka oo ciidamadeedii badankood lagu hayo saldhigga Gooja Cadde, maxkamadaha kala duwan ee Somalilandna dhowaan la marsiin doono. Sidoo kale ciidamada qaranka waxay gacanta ku dhigeen gaadiidka dagaal kuwii ugu badnaa oo Somaliland loo soo jihaystay in lagula dagaalamo. Gaadiidkaas waxaa ku buufsanaa astaamaha kala duwan ee Puntland. Qaarkood waxaa ku jira ciidamo sida gaarka ah ay u taageeraan dowladaha caalamka sida Imaaraadka iyo Mareykanka. Waxaana Somaliland madaxdeedu ay sheegeen in kolkuu dagaalka dhammaado kadib dowladahaas ay ula tegi doonaan in ay xasuuqa ayagu qayb ka ahaayeen, maadaama gaadiidkoodii ay yaaleen saldhigyada lagu dagaalamayay. Somaliland oo hadda u muuqata inay guul ka gaarayso huwantii kooxaha isbahaystay ayaa waxa ay qaadi doonaan howlgal xoogan oo ciidamada qaranka duulaankii ugu xooganaa ayay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kala jabka argixisada huwanta ah iyo in dhaawacyadoodii xitaa ay awoodi laayihiin inay u boogadhayaan ayaa muujinaysa in howlgalkoodii dheeraa ee fashilka ahaa uu gebi ahaanba soo gabagaboobo, iyadoo wax damac ah aanu xilligan ku jirin horjoogayaasha waaweyn ee hogaaminaysa huwanta Laascaanood, kuwaasoo Garaad Jaamac, Faysal Faalaluug, Cabdi Madoobe ay ku jiraan. Guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waxa u muuqdaa mid guul ka keeni kara una keeni kara qaranka Somaliland si loo dhabarjibiyo kooxahaas huwanta. Nabadgelyo daawada, aragtidaada inoo reeb.